Wafdigan oo uu hogaaminayay gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Finland, Cabdifataax Cabdilaahi Jaamac Janagale, ayaa gegada dayuuradaha ee Garowe International Airport waxaa ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka socday Puntland, saraakiil ka socotay madaxtooyada iyo marti sharaf kale. Ujeedka ay Puntland u yimaadeen wafdigan ayaa ahaa inay sameeyaan xog ururin ayna ogaadaan baahida Puntland ka jirta iyo horumarka ballaaran ee ay gaartay. Wafdiga oo ka koobnaa laba xubnood ayaa xubnihii shalay soo gaaray magaalada Garowe waxa ay la kulmeen madaxweynaha dowladda Puntland inta uusan saaka ka amba bixin magaalada Garowe, waxayna kala hadleen xaaladda Puntland iyo hiigsigeeda. Madaxweyne Gaas ayaana sheegay in wax lagu farxo ay tahay jaaliyadda Puntland ee Finland in ay yimaadaan dalkooda ayna xaaladda ka jirta arkaan. Professor Maxamed Cali Xasan Alto oo ka mid ahaa wafdiga Finland ka socday islamarkaasina la kulmay madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in madaxweynaha ay kala hadleen sidii loo midayn lahaa dadka Puntland ee Finland si ay iskaashi u sameeyaan.
Madaxweyne Cabdiweli Gaas ayaa aniga iyo maaragtay fursad u helnay nasiib ah, aniga iyo maaragtay Sanna Romako oo aanu qaabilay madaxweynaha. Taasna mahad baanu uga celinaynaa. Runtiina arrimo badan baanu ka wada hadalnay iyo sidii maaragtay dowladda Finland iyo dalka Finland iyo dadka degan oo reer Puntland ah ee Finland degan siday iskaashi wacan oo wanaagsan oo wax wada qaybsi ah, wax wada qabsi ah, xataa isku xir maaragtay degmooyinka Puntland iyo degmooyinka halkaa iyo baahiyooyinka ka jira Puntland sidaynu isku taxaluujin lahayn ama ugu dadaalin lahayn inaynu intii karaanka iyaga aynu ka geysano. Mid qaaladarana ha noqotay wax yaroo kooban.
Sana Maria Rumaka oo ka mid ahayd wafdiga ka socday Finland ayaa dhankeeda sheegtay inay doonayaan inay ogaadaan mashruucyada jaaliyadda Finland Puntland ka wado, sida ay u socdaan iyo halka ay marayaan.
Yeah, for the most important thing is to do what is necessary for the development cooperation projects that the Puntland community in Finland is conducting here, in to collect all the information that is needed to improve these projects and to develop them further. I'm very happy that we have a very versatile program. We are able to meet people from all sectors, health, education, security, all kinds of sectors, and able to speak to a lot of different people and then collect a general picture.
Gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Finland, Cabdifataax Cabdilaahi Jaamac Janagale, ayaa gabagabadii sheegay wafdigan in ay u yimaadeen sidii ay macluumaad uga ururin lahaayeen Puntland, wuxuuna sheegay inay soo dhaweyn ballaaran kala kulmeen madaxda Puntland iyo shacabkeeda.
Socdaalkeena Garowe iyo Puntland guud ahaanba ujeedadiisu waxay ahayd inaynu sameyno waxa la yidhahdo xog aruurin, inaynu ogaano xaqiiqda ka jirta Puntland iyo baahida ka jirta. Marka innagana aynu macluumaadka aynu aruurin, marka aynu ku salayno inaynu markaa aynu wax qabad u raadino Puntland. Annaga maadaama aanu nahay aynu ka soconno dalada qurba joogta reer Puntland ee Finland, in aynu ma taqaannaa aynu dardargelino si aan wax ugu qaban lahayn Puntland. Ujeedada intaa weeye. Waxaan rajaynaynaa inaynu goobo badan booqanno, madax badan aynu la kulanno, hay'ado badan inaynu tagno.
Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Finland ayaa inta ay ku sugan yihiin Puntland waxa ay kulamo la qaadanayaan madaxda Puntland, wasiirada, waxgaradka, madaxda jaamacadaha, ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP iyo shacabka Puntland. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.